Afar carruur ah ayaa ku dhintay koonfurta waddanka Jabuuti kadib markii qarax ka dhacay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi fiidnimadii Salaasada, iyada oo ururka xuquuqda aadamaha uu sheegay in qaraxaasi uu ahaa weerar drone lagu fuliyey. Caruurtani ayaa ku dhimatay qarax ka dhacay gobolka Dikhil ee Canfarta, sida uu bayaan ku sheegay xeeralyaha guud Xasan Maxamed Xasan, isagoo ku tilmaamay dhacdadaasi mid aada u muruga badan. Bulshada Canfarta ayaa iyadu dareemaysa in la takooray, maadaama oo xukunka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu ka soo jeedo beesha Ciise, kaasi oo dalka si gacan adaga ku xukumayay tan iyo 1999-kii. Laba carruur ah oo ay da-doodu ahayd 6 jir iyo 7 jir, oo kala ahaa gabadh iyo wiil, ayaa ku dhintay goobta, halka laba kalena ay u dhinteen dhaawacyadii ka soo gaadhay weerarkaasi sababo la xidhiidha daryeel la-aan caafimaad, ayuu yidhi ururka xuquuqda aadamaha ee Jabuuti ee loo soo gaabiyo LDDH oo war-saxaafadeed soo saaray. LDDH waxa uu sidoo kalena sheegay in caruurtani ay xoolo la joogeen xilligii uu dhacay shilkani, islamarkaasina lix qof oo kale ay ku dhaawacmeen, mid ka mid ah uu dhaawiciisu daran yahay. Ururku waxa uu xusay in tani ay tahay weerarkii lixaad ee drone lagu fuliyo ee ka dhaca gobolkaasi, laguna bartilmaameedsado bulshada reer guuraaga ah 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Xeerlaaliya Xasan ayaa taasi ku daray in koox loo diray goobtaasi uu weerarkani ka dhacay si loo baadho sababta keentay qaraxan ay fulisay drontu. Dhacdadani waxay daba socotaa bishii Februari ee sanadkii hore weerar dhacay, markaasi oo mas-uuliyiintu ay sheegeen inay fuliyeen weerar drone ah oo ka dhacay meel u dhow xadka Itoobiya iyo Jabuuti, kaasoo lagu dilay siddeed xubnood oo ka tirsan kooxda fallaagada ee Bruud iyo tiro kale oo la xaqiijiyey inay rayid yihiin.